Badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkani loo soo magacaabay iyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee uu bedelay. Xil wareejintani oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Salal ee magaalada Saylac ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Saylac, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, isku duwayaal iyo taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Salal. Xil wareejintani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige.
Gudoomiye xigeenkii hore gobolka, waxaan kuusii ducaynaynaa, waxaan ku leenahay in badan baad soo shaqaysay gobolka, ka soo shaqaysay, in badan baad runtii wax badan soo qabatay, in badan baad dadaashay dadka gobolka iyo xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba. Gudoomiye xigeenka cusub gobolka waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii Salal, kusoo dhawow degmadii Saylac. Waan kusoo dhaweynaynaa. Gobolku gobolkaagii waa, dadkan waa dadkaagii. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dee wax wanaagsan qaban doontaan rajaynaynaa. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran.
Waa guddoomiyaha xogeenka hore, waa loo sii ducaynayaa in Ilaahay dee meel fiican uu gaadhsiiyo. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan u rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii isku xidha gobolka dhammaantii, isku xidha inuu noqdo. Hawsha uu loo soo imaday in Ilaahay u fududeeyo ayaan isagana ugu ducaynaynaa. Kulley labadaa kelmadood unbaa meesha yaalla. Guddoomiye ku-xigeenka hore dee in badan buu inala soo shaqeeyey, wax badan buu gobolka joogay, wax badan buu doorashooyinkii iyo ololihii iyo wax ka qabtay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkani Salal, mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf.
Idinkana maanta waxaan idiin rajeynayaa tiimkiina cusub, barsaab ku-xigeenka sida saaxiibka Macaani Cabdirashiid, gudoomiye Mawlid oo ah nin wanaagsan oo sidaan arkay barasaab kastoo walaalkaas soo maraa degtid, Mawlid wuu ka wanaagsan yahay, waana ka dheeriyay, wuuna ka yuhuun fiican yahay qalb wanaagga haddii runta la eega iyo shaqo wanaagga. Shaqadana moral buu hayaa, wuu shaqaynayaa. Inaan heerkii aan gaadhnay mid ka ballaaran gaadhaan baan Ilahay idiin rajeynaya, oo horumarkii annagu intii aan qaban karnay waa qabanaye, wax ka weyn aad idin suuro gelisaan, oo ay ugu horeyso jidkaa uu madaxweyne noo ballan qaaday inaad noqotaan kuwiisii bilaabay. Adigu madaxweynuhu wuu ballan qaaday jidka, wax lagu daray qorshihii xukuumadda lagu daray, laakiin idigu waxaa tihiin maadaama meesha aad degan tihiin kuwii bilaabi lahaa inaad noqotaan baan rajeynaya insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolkani Salal dhowaan loo soo magacaabay, mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Hande.
Midda labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiye Mawliid oo ah nin dhalinyaro ah, wacyiga la socda, nin firfircoon ahna, iyo maayarka iyo xildhibaanadaba in aan kolley ku qanacsanahay inaan si wanaagsan ula shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka la badin maayo, waqti kulul baa la joogaa, safar baan soo galnay. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen, ee gacmaha furan iyo qalbiga furan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadal kooban oo mahadnaqa uga soo jeediyey mas-uuliyiintani badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, isagoo halkaasina xilkii ku kala wareejiyey labadani mas-uul.
Runtii maanta waxaa ii sharafa in laba garaboo, garabkaygii hore iyo garabka cusube maanta ay labadii garaba taagan yihiin agtayda. Alxamdulilah, aan maantana halkan xilka ugu kala wareejin doono. Runtii sharaf bay ii tahay mas-uuliyiinta halkan jooga ee nagala soo qayb galay, xildhibaanada oo maayarka horkacayo, isku duwayaasha iyo taliyaha qaybta iyo inta kale ee soo raacdayba. Runtii Cabdiqaadir muddo ayaan soo wada shaqeynay, hagardaamo iyo dhib midna muu lahayn, wuxuu lahaa siyaasad wanaagsan iyo qalbi fiican. Saaxiibkii Cabdirashiidna waxaan filayaa sidaa iyo si ka ballaaran isna insha Allah bismillahi kariim inaan u wada shaqayn doono.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.